Iminka waxaa soo baxaya guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hoggaanka xisbiga oo dhan way lugaynayaan. Waa kan guddoomiyihii. Wuu socdaa hoggaan. Waa kan gudaha ku jirta. Kuwanan ka qaadanaya sida. Kuwaasan ka qaadanaya sida. Xaruntii guud ee xisbiga loo socdaa, loona joojin maayo nidaamka maanta dalka jooga daalimka ah. Socda, socda, socda. Baneeya, ma baneeya, bas socda miya. Waa la soconayaa, lagana baqan maayo. Xarunta guudna xoog baa lagu xoraynayaa insha Allah. Waa taa xaruntii guud ee xisbigu, waana la socdaa. Socda, socda. Xoog baa lagu furanayaa xarunta. Soco, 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 soco. Wataa xaruntii guud waa la furtay, xoog baa lagu furtay. Xoog, xoog baa lagu furtay. Banee, banee. Xoog baa lagu furtoon ku furannay. Waa ka guddoomiyihii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guddoomiye Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, naga xidhadna. Xoog baanu ku furannay xaruntii xisbiga, xoog baanu ku furannay. Nidaamka fulayga ah laga baqan maayo. Socda, banneeya. Xoog baa lagu furtay xaruntii guud ee xisbiga, xoog baanu ku furannay, xoog baanu ku furannay, maasha Allah. Socda, socda, socda walaal. Xoog baa lagu furtay, xoog iyo xiniyo ayaa maanta lagu furtay. Nidaamka fulayga ah ee waddanka ka talina loo joojin maayo. Fulay weeyaan nidaamka meesha jooga, waa fulay. Horiya xafiiska. Waa tan xaruntii guud, waan dhex maraynaa. Guddoomiye xagga sare u saaran yahay, hoggaankii xisbigu. Fulay waxaa tahay markaad askar soo dirto. Haa, waan qaadanaya. Hoggaankii xisbigu, maasha Allah, maasha Allah. Askar lagagama cabsiye reer Waddani. Ninka askarta soo dirayow, askar lagagama cabsiye adeer, dalka waynu wada leenahay. Edab haddaa lagu wada joogi doonaa, lagu wada joogi waayo, wax ka daran baa lagu wada joogi doonaa.
Kulmiye ee meesha ka caytamaya, qoraallada soo qoraya qiirada ah ee beenta ah ee riwaayadda ah ee oohinta ah, waxa ooyaya waxa weeyaan kuwa adiga ku soo diray taageerto ee fulayda ah. Halkan waxaa jooga dabcan hoggaankii xisbiga iyo fulintii iyo taageerayaasha qaar ka mid ah. Xildhibaan Xuseen Caydiid waa ka soo koraya. Halkaa waxaa jooga Cabdilaahi Geeljire, waxaa jooga allahuma guddoomiye garabka dhallinyarada Maxamed Sidiiq, waxaa joogta garabka guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee haweenka ayaa joogta Marwe Sahra. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa waxaa jooga Maxamed Faarax saaxiibkay, lifekan ku jirnaay. Waa kan guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xoog baa lagu soo galay xarunta, xoog ayaa lagu soo galay. Farrinteedu way gaadhay nidaamka. Kani waxa weyn Maxamed Sadiiq, guddoomiye garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga, xogayihii baa halka joogay isaguna Aftax.
Dagaalamaya oo loo kala hari maayo oo intuu xaqu imanayo oo cadaaladdu imanaysa saasay ahaan.
Sax. Haddaba saaxiibayaal, kolley lifeka waan ka baxayaa oo waxaa hadlaya hoggaankii xisbiga Sayidow. In yar yar bane, in yar qori iyo rasaas iyo waxaasi la yskuguma sheekeeyo adeer. Caalam qarnigii 21aad baynu joognaa. Shacab shucuubtu caburinta iyo cagajuglaynta way ka ilbaxday. Nidaamka waddankana waa la wada leeyahay, haddaa la wada yeelan waayana dee adeer garan mayno meeshayna geynayso. Waa tan xaruntii xisbigu, xor bay tahay, waa la xoreeyey. Guddoomiyihii iyo intii la socotay baa xoog ku furatay. Waa taa xaruntii guud ee xisbigu. Taageerayaashiina daaradday taagan yihiin. Waa kuwa taageerayaashii, waa kuwan taageerayaashii xisbiga Waddani isbeddel doonka. Waa kuwa ciidamay soo direen dheeraad ah, laakiin ciidanku annagoo ixtiraam iyo qadarin u hayno waxaanu leenahay dadkiinna adeerayaal u tudha. Xisbi yidhi dadkaygaan la hadlayaa looma cagajuglayn karo, lagumana kibri karo. Saaxiibayaal, waar isugu waxaan qaadanayaa. Saaxiibayaal, maanta waa taa. Ninkaasina waa xogayihii amniga ee xisbiga, Sacad Balaaki. Mee dee mee raggii lahaa la soo geli maayo xarunta. Yaa adeer, la yskuma cagajugleeyo. Tan waa Somaliland oo waddanka waa la wada leeyahy. Ii qabo walaal, ii hay. Waa kombyuutarkaygii. Ha buufiyaan, sun baad sheegaysaa ee waxay doonayaan karaatoonna ha shidaan hadday doonaan. Halkan dabcan waxaa jooga madaxdii xisbiga ayaa joogta. Xoog bay ku furteen. Raganimo, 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 raganimo. Waa kuwan taageerayaashii xisbigu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, waa laydin furee. Halkaa waxaa jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan Guun, halgamaagii weynaa.
Raggii jebiyey maanta meeshaas. Cabdiraxmaan, shucuurtaada ka warran, shucuurtaada maxaad dareemaysaa maanta?
Waxa weeye halkii xoogga iyo ciidanka la duldhigay waa nagaa qasab ku jabiyey. Lixda gobolna mudaharaad salmiya ayaa imika lagu dhawaaqaya 30 maalimood ah.
Si fiican, raganimo, raganimo. Halkanna Mubaarak, Mubaarak baa jooga.
Kacaya mudaharaad salmiya lagu dhawaaqay 30.
Waa sax.
Gobol walba, gobol walba.
Ka horrayn mayna, madaxdeenna iclaaminaysa.
Iclaamiye gudoomiye gobol walba.
Waa si wanaagsan. Taageerayaashii xisbiga halkan ila jooga meesha. Saaxiibkay Sadiiq Burmad oo BBC da, aad baan ku salaamaya.
Intaba diyaar baanu nahay.
Waa sax, raganimo. War adeer, waddanka edeb ha lagu wada joogo, edeb, edeb ha lagu wada joogo. Waa tan dibaddaynu u baxaynaa. Ciidanku dabcan wuu joogaa meesha. Ciidanka annagu dhibaato u geysan mayno, ixtiraam baanu iyo qadarin bay naga mudan yihiin, laakiin waa kuwa taageeraya. Waxaa soo ciidana maanta meeshii la soo tubay. Taageerayaashii waa kuwan, suntii baa dabcan lagu buufiyeyoo way ka fool dhaqanayaan, insha Allah. Waddani mucaarid adag waddankuma laha, raggii lahaa mee? Maxaad ciidanka u soo tubteen haddaanan mucaarid adag hayn waaye? Eed u soo kallifteen askarteenna masaakiinta ah. Ciidankii waa kuwa dabcan. Halkaa waxaa jooga xoghayihii gaarka ahaa ee guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Xaruntiina waa tan, way xorowday. Xaruntii reer Waddanimaa haysta oy gacanta ugu jirtaa, gacanta ayay ugu jirtaa. Waa taa xaruntii guud ee xisbigu. Ahlan, ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, khayr iyo caafimaad. Waa kuwan madaxdii xisbiga soo gelaysa qaarkood, waa kuwa soo socda halkaa. Cabdilaahi, taageerayaashii xisbiguna waa kuwan, way socdaan. War saaxiibayaal, dee waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Waa taa xaruntii. Weligoodba rasaasta ha ridaan, weligoodba ha ridaan, annagu ka baqan mayna rasaas adeer, weligiin barrida dheh. Marka xaruntii xisbigu gacantay ugu jirtaa. Aal Cabdilaahi baa ila jooga, lifekii weeyaan. Wax ma odhanaysa, Cabdilaahi, oo maanta shucuurtaada maxaad ku cabbiraysaa maanta?
Waxa weeye waa la laynaya dadkii, xabadaa lagu riday guddoomiyihii, qaar baa dhaawacmay, dhimashada ma ogin, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dhibaato badan baa jirta, quud miyuu dhintay?
Waa sax waayo. Cabdilaahi, waad mahadsanta. Wuxuu ahaa Cabdilaahi buu ahaa, Cabdilaahi buu ahaa ninkaasi oo ka mid ah xubin fulinta xisbiga Waddan iyo hoggaanka ah. Saaxiibayaal, nolow. Tiger, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Taageerayaashii xisbigu way joogaan xaruntoodii, soo dhowaada. Halkan waa Hodan, waa la dilay dabcan. Hodan weeyaan, xisbigay ka tirsan tahay inantu, dhirbaaxadaasaa ku dhacday. Ya life weeye. Asxaabta waan idin salaamayaa, gudahan kolley gelayahay, aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa iyo caafimaad, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay.